Axmed Cabdinuur Cabdilaahi waa 13 jir ku dhaawacmay xabad uu ku soo furay nin hubaysan sanad ka hor, isaga iyo afar nin oo kale, xilli habeen ah saqdi dhexe deegaan u dhow degmada Balebusle ee gobolka Mudug. Afartii nin ee kale ayaa dhintay sida qoyska ay noo sheegeen. Jirkiisa ayaa ka muuqda dhaawacyo xabadihii lagu soo furay. Axmed qoyskiisa oo dayar ah ma garanayaan dhibta ku dhacday ilmahooda yar meel ay u raacaan, maadaama ay gacan ka xaqdaran dhibaatadaasi geysatay. Dhacdadan ayaana uur ku taalo ku noqotay. Cabdinuur Cabdilaahi waa aabbaha dhalay Axmed Yare. Wuxuu nooga warramay xaaladda wiilkiisa iyo dhibaatada sida ay u soo gaartay.
Wuxuu ku dhaawacmay adduunkaas gacanka xaqdaran baa dishay. Afar nin bay ahaayeen, habeen baa niman kusoo guureeyeen, lix xabadood baa ku dhacay. Gaalka ayaan keenay. Markay xabaduhu ku dhaceen qalliin baa lagu sameeyey. Deegaankana deegaanka ka dhacday Balabusle weeye, baadiyihiisa bay ka dhacday dhibku. Gaalka ayaan keenay, qalliin baa lagu sameeyey, biraa laga geliyey. Haddana qalliinkii baa fiicnaan waayey, Xamar baan u qaadnay. Wiilka waxaa ku dhacay sanad ka hor, sanad buu hadda saa u dhaawacan yahay. Xamar baan geynay, qalliin baa lagu sameeyey, saddex qalliin baa Xamar lagu sameeyey, lafaha looga saaray labada dhinac waa lagu shubay. Afkay soo weerareen habeennimo, baadiye iyagoo jooga hurdo bay soo weerareen, baas bay ku fureen. Saddexdii nin la hurdo waa dhinteen, isagaa ka nool. Habeennimayna ahayd saq dhexe. Gaalka ayaan usoo qaadnay, isbitaalka bire laga geliyey. Waxay birihii baa fiicnaan waayey, haddana Xamar baan u qaadnay, saddex qalliin baa lagu soo sameeyey. Saddexdii qalliin haddana waxaa la nimid Gaalkacyo. Lafihii lagu soo shubo labada dhinac looga saaray ayaa sidii la rabay aysan u bixin oo bartoodii ku baaba'een. Lafo badanna waa ka baxeen. Garabka xabad baa uga dhacday iyadana, oo gacanta hadda ma kala fidin karayso iyadana, laakiin tan waxaa u daran boodada ah. Dhakhaatiir badan baa u geynay, Carmaan geynay, wuxuu yidhi waxba kama qaban karaa ninkan, dibadaha iyo meelahaas u qaad. Hargeysaan geynay lamid, Boosaasaan geynay lamid, Gaalkacyo, dalka wax loogama qaban karaa layidhi. Xanuun ma dareemayo, laba nin biro u hayaan weeye, laakiin birihii baa dhacaan badan wado. Xanuun ma dareemaya, dhacaankaas wado wuu dareemaya.
Faadumo Maxamuud Cabdulle waa Axmed Cabdinuur ayeeyadiis. Waxa ay bulshada ugu baaqaysaa in lasoo caawiyo wiilkooda si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto, maadaama aysan awoodin lacag ay ku geeyaan dhakhtar dibadda ah.
Marka waxaan codsanaya inta muslimiina adduunka joogto, waxaan ka rabnaa inay noo gargaaraan cunugaas. Far iyo suul baa waxay meeshaas lugta waxaa leeyahay wax yarba ay haysataa intaasoo kale. Carmaan geynay, carma waxaa leeyahay intaas haysa, biraha ka bixi baa wax laga bixinaa ma jirto. Meesha lafa mayaan, lafihii lafa cardun bay ahaayeen, cardunkii waa dhammaaday. Dibadaha u qaada, lafa Hindiya geeya leeyahay, lafaha lagu shubay Hindi. Waxaan ku geyno awoodna ma hayno walaalayaal, waxaan hayno waa ku dhammaynay. Xamar baa la geeyey, Gaalkacyo lagu jaray, 10 waa nooga baxday. Waxaan hayno lulufnay, tolka isku lulufnay, xoolo gagadnay, eber waxay waa dhammaadeen. Wiilkin waxaa leeyahay wax jiraba ma jirto, far iyo suulba ma dhanaali, saasoo kale yaa isku rakban oo hiliba. Wixii awalba dhayle ahay, dhaylihiina waa shumeen, baaski baa lagu xarqaamay, waa eber. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa wiilkaas inaad noogu gargaartaan, noogu kaalmay inta muslimiina, walaalaha naga ah, Soomaalida ah, walaalaha muslimiinta, diinka baqaarleyda, wixii wax le noogu gargaara baan walaalayaal idinka doonaynaa. Cunugaas yarko cardunka inaad noogu kaalmaysaan baan walaalayaalow rabna ah. Walaalayaalo muslimiinta, walaalayaal, inaad noo gargaartiin baan rabaa. Meeshin ma jirto waxaas hadda duuban aad ujeeda, wax ma jiraan. Waa bahalka hilibka yaraa bas wey, lafiya eber ah. Wax dibadda loogu rabana waa intaas. Walaalayaal, waa inaad noogu gargaartaan. Diyaarad baa la rabaa, qarash baa la rabaa, doo bahalki baa la rabaa, ma awoodno walaalayaalow. Lacagta lacag aan yareen baa lagu qaadaya. Marka waxaan idinka gargaar idinka baryaynaa walaalayaal muslimiinta inay noogu gargaaraan. Walaalayaal, walaalayaal, intaasaan idinka codsanayn ah. Walaalayaalow, cunugaas yarka yaa cunug yar weeye, nin yar weeye. Walaalayaal, inaa noogu gargaarta inta meesha ku uri lahaa, ku dhiman lahaa. Walaalayaal, inaa noo gargaartiin baan doonaynaa walaalayaal. Walaal muslimiinta intaasaan ka baryaynaa walaalayaal.
Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso, #. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga #. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.